Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay dilka Abwaan Cabdiwaxiid Gamadiid oo afgarashadiisu ama Al-Shabaab ku dhex joogay magaca ahaa Cabdulaahi Wadaad. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana warkaa xaqiijinaya.
Kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabay.
Ninka idin muuqda waa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaya abwaanka lagu dilay furimaha hore ee dagaalka. Waxaan sidoo kale ku hayaa Turkiga oo si toosa dagaal foolka fool la galay ururka Al-Shabaab iyo saraakiishii ka qayb qaadatay ee Turkida oo la ogaaday. Xog aan intaa ku saabsan ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Waxaan sidoo kale ku hayaa warar ay ka mid yihiin xildhibaanadii dowladda Soomaaliya oo ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamuladii saaxiibka la ahaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kusoo jeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hayaa qodobo xasaasiya oo ku saabsan mucaaradka oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho. Soo dhawow, halka waa runta. Qodobadaas ayaan rabnaa inaanu isla eegno daqiiqadaha soo aadan. Aan ku bilaabo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta shir jaareed ku qabtay wasaaradda warfaafinta ayaa xaqiijiyey dilka Cabdulaahi Wadaad nin lagu magacaabo. Dadka qaarkii ayaa ku waramaya in ninkan uu yahay Abwaan Cabdiwaxiid Gamadiid oo ahaa nin Somaliland ka soo jeeday, balse Al-Shabaab dhowaan ku biiray. Waxaa lasoo warinayaa in ninkan ay dowladdu markaasi duqeyn ku dishay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlaya horjoogayaal kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo deegaanada ka soo jeeday in iyaguna dhowaan dagaalka lagu dilay. Waxa uu sidoo kale ka hadlayaa dagaalo ka dhacay Jilib. Sidoo kale wasiirka ayaa xaqiijiyey markii ugu horreysay 18 sano kadib in Al-Shabaab ay qabsan waayeen shirkii sanadlaha ahaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana arrintaasi xaqiijinaya. Waxaan rabaa codka wasiirka qaybta dambe ee muuqaalka inaan kuugu soo daayo. Hase yeeshee, kadib sheegashadan waxaa soo baxday in ninka lagu magacaabo Abwaan Cabdiwaxiid Gamadiid markiiba inuu soo hadlay, islamarkaana waraysi uu bixiyeyba, taa oo ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay dishay hogaamiye kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, laakiin ninkan uu weli noolyahay marka loo fiiriyo hadalka ka soo yeeray ninkan. Isaguna qaybta dambe ayaan rabaa inaan codkiisa kuugu soo daayo. Hase yeeshee, magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay xildhibaanada mucaaradka ay kaga kacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka beddelka dastuurka waxaa loo arkaa inuu yahay qodobka ugu xasaasisan ee maanta Soomaaliya laga hadalhayo. Xildhibaanadan idin muuqda oo shir jaraa'id caasimadda ku qabtay ayaana si adag uga soo horjeestay, waxayna leeyihiin waxaan ka soo horjeednaa in gebi ahaanba arrintan ay soo baxdo oo la magacaabo amaba dastuurka wax laga bedelo. Xildhibaanadan waxaan rabaa qaybta dambe inaan kuugu soo gudbiyo. Hase yeeshee, waxaan rabaa, daawada, inaad ila daawatid codka wasiir Fiqi, si lamid ah ninkii la sheegay in la dilo oo isaguna nool. Waxaan rabaa aragtidaada inaad nala wadaagtid. Sideed u aragtaa Turkiga oo ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay Jabad Godane? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaas uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda.
Iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oodin iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharaf dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada.
Xubnaha dhabarkayga taagan ee xildhibaanada ah oo ah guddoomiyeyaasha guddiyada, guddiga arrimaha dibadda oo anigu aan guddoomiye ka ahay, iyo gudoomi oo aniga oo ah Maxamed Jaamac Mursal aan guddoomiye ka ahay, iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta oo uu guddoomiye ka yahay saaxiibkay Xaaji Cali, guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan guddoomiye Yuusuf Gamaadiid, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta iyo xaqiiqa raadinta golaha shacabka oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Sheekh Axmed, guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga golaha shacabka Soomaaliya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Sheekh Garaadka, iyo guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta oo uu isaguna guddoomiye ka yahay guddoomiye Mawliid, xildhibaan Mawliid, iyo guddiga gaadiidka, howlaha guud iyo dekedaha oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan Cabdulaahi Cadde, iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka guddigaas Xirsi Aadan Rooble xildhibaan. Iyo intaasoo dhan waxaa kale oo halkan ku sugan Habdhowre Cabaas oo asna ka tirsan habdhowrayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaan maanta isugu nimid shir uu lahaa guddiga joogtada ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka. Guddigaas shirkaas maanta aan isugu nimid wuxuu ku saabsanaa shir aan caadi ahayn buu runtii ahaa. Kalfadhiyada guddiyada joogtada waxay dhacaan normally maalmaha Khamiista, laakiin maanta guddoonkaa isugu yeeray. Waxaa jira in maanta meeshaa la keenay in baarlamankii la hor keeno, in la horgeeyo in uu sii furnaado muddo 40 cisho ah oo la horgeeyo dastuurkii laysku khilaafsanaa ee aan loo dhannayn. Waxyaabaha marka annaga maanta meeshaas aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in shintiriskii dastuurka iyo habraaciisii in aan miidiyaha la wadaagi karno shan cutub oo ka tirsan maaragtay dastuurka Soomaaliya ayaa 5 maalmood in lagu gebagabeeye la rabaa. Waxaan ka xumahay inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka iyo u horeeyaan in ay sidii press release iyo communicate dastuurkii ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Waxaa jirtay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhargsan yahay in afar cutub oo hore oo habraaci loo marayba uusan saxsanayn la meelmariyey sida la sheegay, laakiin siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda hadda jirta wadahadal intii lala galay iyaga dartood la yidhi waxbaa loo bedelay. Waxa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan weydiinayna waxay tahay, haddii laba mas-uul ama saddexdii mas-uulba dhowr cutub loo bedelo, dee intee la ekaanayaan dadka dalkan khilaafkiisa intaad aragteen la eg? Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aad og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo, in la rabo in haddana lasii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ee ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajenda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof ayaa igula in fact waa sideed guddoomiye, sideed guddi iyo habdhowre ayaa ku siban. Guddoonka baarlamanka marka laga reebana, guddiga joogtada guddiyadiisu baarlamanka waxay ka kooban yihiin 15. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in meeshaan ay u ekaatay in odayaasha meesha jooga aysan niyad wanaag ka muujinaynin shirkii iyo gogashii la sheegay in 1da bisha ay bilaabanayso oo la doonayo intaan 1da bisha la gaarin in wax la cacamiyo oo dastuurkii lagu feegaaro, oo arrintaana sax ma aha. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaas ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay mas-uuliyiinta hadda halkan taagan oo wakiil ka ah xildhibaano fara badan oo tiradooda hadda halkaan aanan ku sheegi karin oo la arki doono, in xagala geel wax gunti la geliye ka weyne, mudane madaxweyne, dastuur kale lama dhuuman karee, aan ka heshiine, waa heshiis bulshee halkaa ku hay. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay.